Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantii badda wadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo qodobkani aynu ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho iyo xiisad kacsan oo ilaa iyo xalayba ka taagnayd caasimada Soomaaliya. Waxaynu eegi doonaa qaar ka mida jidadka magaalada Muqdisho oo la sheegay in ciidamo ay isku aruursanayaan. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa qaar ka mida siyaasiyiinta ku dhow ama ay isku haybta yihiin ra-iisul wasaare Rooble oo guryahooda ay ka socdaan abaabullo kala duwan. Wararkii ugu dambeeyey guud ahaanba caasimada ayaynu dul istaagi doonaa, waxaana dhinaca iga fadhiya weriya Ilka Case oo arrimihii ugu dambeeyey isha ku hayay. Ilka Case, ugu horreyn soo dhawow. Muqdisho xaalkeedu allow sahal buu ahaa tan iyo xalay saqdii dhexaba, balsaaka xagee wax marayaan, xog guud?
Aada mahadsantahay Guulada. Horey baan daawadayaasha ula wadaagnay halka uu wax maraya iyo sida uu wax ahaa iyo xalay qoraalkii madaxweynaha kasoo baxay, jawaabtii Rooble iyo xiisadda iyo sida ay khilaafkii jiray baasiinka ugu sii shiday. Ra-iisul wasaaraha waa kii saaka xafiiska laga xirtay. Ciidamo badan oo aada u hubaysan oo kuwa madaxtooyada ayaa la geeyey jidka madaxtooyada laga soo galo si ay uga hor istaagaan ra-iisul wasaaraha inuu halkaasi uu tago ama uu xafiiskiisa uu tago. Taasi guux badan iyo kala carar badan bay keentay. Mas-uuliyiin kala duwan oo wasiire ay ka mid yihiin iyo xildhibaano iyo laftooda laga celiyey madaxtooyada. Waxaa ka mid ahaa wasiirkii amniga oo isagana laga celiyey madaxtooyada inuu soo galo. Wasiirku waa xanaaqay, kadib ciidamo badan buu aruursaday oo Ceelgaabta meel la dhaho yuu dhufayse ka qotay baa layidhi, oo isaga iyo ciidan fara badan oo isaga taageersan uu halkaas ku sugan baa layidhi. Wuxuu xaalku adkaadaba oo wadooyin badan ay xirnaadaan, dadku ay dhagaha faraha ku hayaan, cabsi badan iyo walwal ay soo food saartaba, ugu dambeyntii ra-iisul wasaarihii xafiiskii waa loo fasaxay isaga oo lugeynaya oo qaar badan oo kamid ah mas-uuliyiintii dowladda oo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii uu ku jiro, taliyaha booliska Xijaar, taliyaha ciidamada xoogga ee Odowaa iyo ciidamo kale iyo mas-uuliyiin kale oo wasiiro u badan iyo xildhibaano, wasiir ku-xigeenno ayaa markii dambe lug ku galay xafiiskii ra-iisul wasaaraha. Tanina waxa ay timid baa leeyahay is-afgarad laga gaaray in ra-iisul wasaaraha loo fasaxo maadaama xaaladdu ay adkayd oo ay ka shaqeeyeen taliyaha booliska iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo iyagu madaxweynaha ku qanciyay in ra-iisul wasaaraha loo fasaxo in laga hor istaagay maadaama xaaladdu ay adag tahay ayaa keentay baa leeyahay.
Haddaad halkaa ii yar hakato, ra-iisul wasaare shaqadii xalay laga joojiyey
Aada iyo aad.
oo haddana wadahadal lala gelayo oo haddana maantaba saacada gudahood loo fasaxaya xafiiska.
Aada iyo aad.
Meesha waa sidee?
Xaaladda jirta iyo halka uu wax marayo iyo duruufaha jiraa keenaya in loo fasaxo xafiiska, weliba isaga oo ciidamada la socda in badan oo kamid ah aysan hubaysnayn oo hubkii laga dhigay oo hubkii laga reebay ayuu ra-iisul wasaaruhu tagay xafiiskiisa. Muuqaalka laga qaaday ra-iisul wasaaraha markii uu xafiiskiisa usii lugeynayay oo mas-uuliyiin fara badanna ay la socdeen oo aada u culculus weliba, waxaa laga dheehan karaa in ay la socdeen ciidamo aada u fara badan oo koofiyad guduud ah oo aan hubaysnayn. Taa waxa aad ka fahmi kartaa marka in ay jiraan isfaham laga gaaray in ra-iisul wasaarta xafiiska uu tago, wixii kaleeto waa lasaga imaan doonaa.
Sow lagama yaabo maadaama xayndaabka Villa Soomaaliya ay ku wada sugan yihiin in marka horeba ay sharciyan ahayd in hubka aan albaabada waaweyn ee kore lagaga yimaado?
Kuwa waxaa la socda qaarkood way hubaysnaayeen oo hub wataa jira oo waxa weeye qoryaha fudud wataa jira oo boosashkooda wataa jira, laakiin in badan oo ciidan koofid guud ee ra-iisul wasaaraha markaas la socday ee ku heliyey socodka lugtaha ee xafiiska ku tagayay maysan hubaysnayn. Dee mas-uuliyiin kale oo culculus oo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii iyo taliyihii booliska iyo taliyihii ciidanka xoogga dalka iyo mas-uuliyiin kale oo aad u fara badan oo culculus ayaa la socday. In badan oo ka mid ah dadka ra-iisul wasaaraha ku dhinaca ah, sida wasiirka ama wasiir ku-xigeenka warfaafinta Alcadaala, madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Shakuur iyo mas-uuliyiin fara badan oo mucaarad ah, waxay u dhigeen arrintii dhacday saaka inay ahayd afgembi fashilmay. Fiqi Axmed Macalin Fiqi, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, wasiir hore Galmudug, waxa uu soo qoray in waxa dhacay uu yahay ama uu la mid yahay wixii dhacay 1969-kii oo kale. Marka wuxuu leeyahay dadkii xilligaas waa wixii dhacay hadda lama yaabana, waxan waa filinkii oo ku celisa ee dadku fiirsanayaan buuri.
Madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale isagana wuxuu yihi waa afgembi waxa uu ku dhaqaaqay madaxweynihii hore, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waana arrin khatar ah oo dalka u horseedi karta qalalaaso hor leh iyo culays iyo khilaaf kale oo cusub oo bilowda.
Waa
Ra-iisul wasaarihii hore ee isagana 7 daqiiqa xilka laga qaaday, Xasan Cali Khayre, isagana mar dhow shaja qabta waa hadlay. Isagana eedo kala duwan ayuu u jeediyey Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wuxuuna ku tilmaamay wixii dhacay inay ahaayeen wax mugdi sii gelin kara rajadii laga qabay dalkan ee soo kabashada ahayd, dibna dadka u xasuusinayso wixii dhacay 30 sano ka hor ee dhibaato ah. Nin la oran jiray, nin la dhaho Xildhibaan Mahad Salaad asdaay, barnaamijkeeni hore isaga qoraal uu soo qoray aan ku soo qaadanay barnaamijka.
Aad iyo
Waxa uu soo qoray 8 bilood ka hor meeshii aan Badbaado Qaran ka bilownayn joognay ee geel aan ugu qolinay ciidankii Badbaado Qaran dib laigu celiyey.
Kaasaa kadib laygu celiyey.
Oo micnaheedu yahay macnaha hawshii baa bilaabatay, waan bilownay hawshii, meeshii baa dibna loogu celiyey.
Waa taa.
Siyaasiyiin ay isku hayb yihiin ra-iisul wasaare Rooble ama isku qaanad ay ku jiraan, guryahooda waxaa la sheegay in ay shirar aada u culus ay ka socdaan oo lagu taageerayo ama lagu garab istaagayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Siyaasiyiinta waxaa ka mid ahaa Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, waxaa ku jira
Majifadii lalahaa ninka soo furtaa.
Axmed
Majifadii lalahaa ninka soo furtaa.
Axmed Geelle Xaaf, madaxweynihii hore Galmudug, baa isagana ku jira siyaasiyiinta guryahooda lagu shirayo oo looga arrinsanayo sidii ra-iisul wasaaraha loo garab istaagi lahaa, sida wararka inta badan kasoo baxaya Muqdisho ay sheegayaan ee wariyaashu ay qorayaan.
Waa taa.
Xaaladdu way kacsan tahay, shirar badan oo maaragtay kala duwan ayaa magaalada Muqdisho ka socda. Villa Soomaaliya iyada wixii xalay ka dambeeyey wax ka soo baxay oo war ahaa hadda ma jiro, oo ama qoraal ah ama muuqaal ah, oo wixii xalay madaxweynaha uu soo saaray ayaa ugu dambeeyey. Laakiin xafiiskii ra-iisul wasaaraha isagana shirar kala duwan ayaa ka socda oo mas-uuliyiin kala duwan iyo ra-iisul wasaarihii u socda. Kii madaxweynaha isagana waxa weeye xaalku waa karkarsan yahay. Khilaafka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu gaaray heerkii ugu xumaa ama ugu cuslaa ama ugu adkaa abid.
Waa taa.
Kii Sebtembar marka la kii Sebtembar waxa weeye wuxuu kugu noqonayaa biyo kugu daatay markii Fahad Yaasiin iyo xilka laga eriyey. Kani laakiin waa xilli ugu adkaa, sababtoo ah waxaa ka dareemi kartaa qoraalada ka soo baxaya oo ah kii hore madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ku yiri markii hore khilaafkii Sebtembar awoodiisa waan dhamay ra'iisul wasaaraha. Haddase waxaa leeyahay shaqadii dhannaydba waa laga joojiyey, macnaha waxaa weeye ninkan ma si ahaan karo ra'iisul wasaare oo shaqadii loo egmaday waa ku fashilmay ee doorashooyinka ahayd, wuxuuna ku kacay musuq maasuq iyo weliba ku takrifal hanti danguud.
Waa taa.
Qoraalka ka soo baxay ra-iisul wasaaraha dhankiisa ama xafiiskiisana isagana midkaas liddi ku ah oo kasii daran ayuu ahaa, oo Maxamed Cabdullahi Farmaajo loogu yeeray ama ra-iisul wasaarihiisii uu ugu yeeray madaxweynihii hore.
Waa taa.
Markaad fiiriso marka qoraaladooda waxaad dareemi kartaa khilaafkooda in uu gaaray halkii ugu adkayd ama ugu xumayd.
Waa tahay. Gabagabadii, khilaafka labada mas-uul ee ugu sarreysa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya markii ay soo shaacbaxaba, warbaahintu ra-iisul wasaarahay raaci jirtay.
Aada iyo aad.
War hore oo lagu soo qoray TV-ga waa laga masaxay.
Si fiican.
Ma shaqaalihii baa xagga kala saftay oo kolba mid baa dhaliidaya, mid kalea soo gelinaya?
Ra-iisul wasaaruhu markuu yimaaday waxaa jiray shaqaalo uu xafiiska kusoo kordhiyey, xafiiska warfaafinta oo uu keenay oo ka baxsanaa shaqaalihii hore usii joogay. Dadka qaar waxay ku dhalilaan ra-iisul wasaaraha in uu warbaahinta qaranka uu ka buuxiyey shakhsiyaad ay isaga isku hayb yihiin. Halkaas waxaa la sheegaa inay ku kala duwan yihiin isaga iyo ninkii la dhihi jiray Khayre, oo Rooble uu shakhsiyaad isaga ay isku hayb yihiin in uu kasoo buuxiyey warbaahinta, ujeed uu ka lahaaba. Xilligii Sebtembar waan ogeyn in madaxweynaha qoraaladiisa laga mamnuucay ama laga saaray haddii xitaa lasoo geliyo. Xilligaa dagaal baa ka dhacay oo dadkii baraha bulshada warbaahinta qaranka iyagu maamulaya ayaa isku khilaafay. Wasaaradda warfaafinta marka la fiiriyo, Dubbe ninkii la oran jiray waxay u muuqataa muddooyinka u dambeeyay dhankan khaanada ra-iisul wasaaraha inuu ku jiro. Ku-xigeenkiisa ayaa kasii daranba oo gacanta midig ee Rooble ah oo Alcadaala oo saaka wixii dagaal ka dhacaya Facebook marka la fiiriyo aada yaabayso.
Si fiican. Si fiican.
Saddex qoraal oo wuxuu soo qoray markii qoraalka madaxweynaha uu soo saaray. Tii hore ahayd waa la dhimay buu yidhi, tii hore xaggee ku dambeysay? Kadib haddana wuxuu soo qoray markii xafiiskii ra-iisul wasaaraha laga hor istaagay ee ciidamo badan waxaa weye lagu gudbay madaxtooyada, wuxuu soo qoray afgembi dadban ayaa socda waana laga guuleysan doonaa. Kadib wuxuu soo qoray afgembigii wuu fashilmay, waa Ilaahay xamdigii, ra-iisul wasaarihiina xafiiskiisa ayuu jooga.
Waa taa.
Warbaahintii qaranka marka waxay moodaa in ra-iisul wasaaraha la safatay oo Sebtembar ba qoraalada dhanka Villa Soomaaliya ee madaxweynaha kasoo baxa lama soo gelinaynin. Meelaha keliya waxay soo gelinayo pageka Villa Soomaaliya iyo hadday u bato Soona, wakaaladda wararka ee Soomaaliyeed.
Si fiican.
Qoraalkii xalay ka soo baxay sidii si lamid ah weeye, xaaladdu unbay ahayd, waxba isma bedelin. Heshiiska hataa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay gaareen wax badan ninka warbaahinta iskama bedelin. Qoraalkii xalay madaxweynaha ka soo baxay Sona iyo waxaa lagu baahiyey Villa Soomaaliya. Kii ra-iisul wasaarahana Radio Muqdisho, telefishinka qaranka, labaduba waa lagu baahiyey. Taa micnaheedu waxaa weeye weli waxaa xoog badan dhanka warbaahinta qaranka markii la dhaho ra-iisul wasaaraha oo tiim isaga u gooni ah oo isaga la shaqeynaya Ayaa gacanta ku haya.
Ee gacanta ku haya.
Markii saan ay dhacday ee warbaahintii qaranka la soo geliyey xafiiska ra-iisul wasaaraha waxyaabihii kasoo baxaya ma dhanka ra-iisul wasaaraha, ayaa nin baraha bulshada u qaabilsan warbaahinta qaranka oo lagu magacaabo Cabdishakuur Cali Axmed arrintaa uu dhaliilay oo dhibsaday baa layidhi, oo uu waxa weye kasoo horjeestay in warbaahintii qaranka ay khilaafka siyaasadda madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha udhexeeya ay ku milanto, islamarkaana hal dhinac ay u xagliso.
Si fiican.
Wuxuu sameeyaa la yidhi isaga iyo kooxdiisa oo arrintan kasoo horjeeday in tiimkii ra-iisul wasaaraha ay ka xaaqeen warbaahintii qaranka, baraha bulshada ay ka wada saareen, Islamarkaana qoraaladii sidoo kaleete ay cagta mariyeen.
Si fiican.
Intaa markii la ogaaday oo dad badan ay islahaayeen ra-iisul wasaaraha xafiiska tagay iyo qoraalada la saaray talow macnaha isu soo dhawaashan jiro oo xogaa heshiis baa la gaaray iyo afgarad, baa mar kale waxaa laga warhelay qoraaladii dib soo laabtay kuwii Rooble oo dib warbaahinta loogu soo celiyey.
Gacan goyntiisa dib loo soo
Maxaa keenaa marka la yidhi? Waxaa soo hadlaa la yidhi Alcadaala, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, oo dhibsada arrintan qoraaladii ra-iisul wasaaraha laga saaray warbaahinta qaranka ee baraha bulshada. Marka wuxuu yahay waa inaad si deg deg ah ay ku soo celisaa qoraaladii aad saarteen.
Si fiican.
Shaqaaliha marka is haysta, shaqaalihii uu ra-iisul wasaaruhu kusoo kordhiyay xafiiska iyo kuwii hore usii joogay yaa magaalada iskula jira. Guux fara badan baa jira, khilaaf dhanka warbaahinta ayadana ayaa weli taagan.
Si fiican.
Halka marka dagaal dhanka warbaahinta ayaa iyadana jira. Marka xaaladdu way cakiran tahay, siday wax noqon war looma hayo. Warbaahinta qaar waxay qorayaan in ay jiraan ciidamo fara badan oo is aruursanaya. Badbaado Qaran wejigii labaad baa waxa weeye lasoo qorayaa qaarkood oo xubno badan oo mucaaradka ay soo qorayaan. Dadka cambaareeyay wixii saa ka dhacay waxaa ka mid ah madaxweynihii hore dowladdii ku-meel gaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maalmahan safar Soomaaliya ama dalka Soomaaliya uga maqnaa. Siyaasiyiin aada u badan oo isugu jira kuwa ka soo horjeeda mucaarad ku ah madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa aada uga hadlay oo baraha bulshada qoraallo kala duwan kusoo qoray. Cabdiraxmaan Cabdishakuur qoraal hor leh ayuu isagana soo qoray oo uu lahaa waa fashilmay iskudayii afgembi, laakiin xaalku ma hagaaya ilaa Farmaajo maadaama uu sharci darro Villa Soomaaliya ku joogo laga soo saaro. Xaaladdu ma hagaagaysa, sidan waxaa weeye masi wax maaragtay kuma sii hagaagayo uu leeyahay ayuu soo qoray. Marka xaaladdu waa ay cakiran tahay oo halkaasuu wax marayaa, lama oga halka wax ku dambeyn doono. Khayr baan ka rajaynaynaa. Waxaana dadka dee caqliga u saaxiibka ahaa iyo aqoon-yahanada iyo dadka marka laga reebo siyaasiyiinta iyo dadkan waxa weye kuraasta isku eryanaya oo hadallada kulkula iyo hadallada xanafta leh warbaahinta isu marinaya baraha bulshada, dadka caqliga u saaxiibka ahaa ee wax bartay ee fahmaya dhibaatada dagaal sokeeye ay leedahay waxay ka digayaan cawaaqibka ka dhalan kara tallaabooyinka noocan oo kale ahaa, waxayna ku baaqayaan in xalkama dambaysta arrintan laga gaaro, doorashooyinkiina lasii ambaqaado, khilaafkana lasoo afjaro, dalkana doorasho ay ka dhacdo. Waxaa weeye haddii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sii joogana xaalku saas uu ku haago, haddii uu mas-uul kala yimaadana iyadana waxaa weeye xaalad saas lagu sii wado si maaragtay dhibaatada hadda jirta iyo isfahmaagan iyo khilaafkan doorashooyinka halayay oo aad moodid in doorashooyinka ay saldhig ama gundhig u tahay waxaa weeye meesha uga baxo.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay saaxiibka Ilka Case. Intaasi ayaan jeclahay daawadayaal inaan kusoo gebagabayno qodobkan. Intaynu wararkeena dambe ku kulmi doono, waa bahda Dhabka Hadal oo idinkaga sii tegaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.